Culimada gacanta ku haysa masaajidka Imaamu Shaafici ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa hadiyado kala duwan guddoonsiiyey saddex nin oo dhallinyaro ah, kuwaas oo bulshada masaajidka ku tujin jiray salaada taraawiixda. Culimmada ayaa dhallinyaradan uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sida ay bulshada u tujin jireen 15-kii hore ee bisha Ramadaan, waxaana ay si rasmi ah ugu wareejiyeen hadyada ay ugu talagaleen.
Nimanka dhallinyarada runtii, saddex nin dhallinyarada na tujinayay bisha Ramadaanka 15-ka cashada soo gudbay, insha Allahu tacaala sina tujin doona inta ka dhiman baan waxaan jeclaysanay insha Allahu tacaala, maadaama waqti badan ku bixiyeen, intaasoo qofna ay tujinayeen, inaanu maaragtay abaalmarin siino. Sanadka hore waynu la joogay walaaluhu, iPhone 15 ahaa markaa socday baanu waagii la bixiyey, waxa la yidhi xoogaa maaragtay dhiirigelin insha Allahu tacaala. Maadaama sanadka hore wiilashaa la siiyey iPhonadii 15ka ahaa, ayaan waxaan jeclaysanay sanadkaana inaan maaragtay bal upgrade samaynaho aanu siino iPhone 16 ah, maadaama maantay ay iPhonada 16ka ay u dambeeyeen oo socdaan. Walaalaha marka waxaan ku abaalmarinaynaa iPhone 16. Najiib Ilaahay khayra siiyo, su-aashkaasi wax yar buu ku lahaa, waana runtii waa deeqsinimadiisa weeyaan. Sanadka horena saasoo kale, sanadka hore laguma tegin ba keligiisaa soo baxshay. Marka walaalaha waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan marka u horeysa intaan u gudbin Sheekh Maxamuud hadalkiisa, dhinacayga waxaa taagan Maxamuud baa taagan. iPhonada wuxuu ii sheegay walaalku walaalaha la siinayo insha Allahu tacaala oo 16ka ah waxaa la socda micnaha labadii sano oo ahayd warrantiga camal ahayd, oo qof hadduu ka xumaado maaragtay ama si ka noqdo in maaragtay uu wici karo oo la xiriiri karo qolofyadoodii, qalabkooda, wax walba insha Allahu tacaala. Saddexdaa shay baa maaragtay runta insha Allahu tacaala lagu abaalmarinayaa. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku wareejinaya marka u horeysa brother Maxamuud sheikhan u dhiibaya maaragtay inuu maaragtay ku wareejiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay Maxamuud khayr Allah kusiiyo, Ilaahay ku barakeeyo insha Allahu tacaala. iPhonadaas waxaa uma lahaateen walaalka kala dhashay Cabdimaalik, Cabdimaalik, Maxamuud waa kaniga Maxamuud insha Allah qalabkana soo qaad Maxamuud insha Allah tacaala, isagana waa intaa in lamida weeye. Waxaa naga maqan wadaadkii kale oo yani yarkii Cabdiraxmaan ahaa insha Allahu tacaala, isagu afar dar tujin jiray oo xanuunsan yahay baa isagana u haynaa insha Allahu tacaala.
Kolle dhiilangelin waaya dhalinyarada insha Allah ina Ilaahay Qur-aanka ku sugo. Horta kolle Shaafiiga waa taqaanaan historygiisa. Kolle waxaa ku marnay barafaa ku dukan jirnay yaa bannaanka masaajidkan. Alxamdulilah, hadda meesha waase, dadkiina waa bateen. Waagi hore dad yar ah. Dadkii kolle dacwadii soo waday Sheekh Bashiir, Ilaahay khayra siiyo, kolle u duceeya isagoo xanuunsan habeenay maalin. Anigo isaga meel kasta aadna Samoolla waa aadi jiray. Sheekha u duceeya bal Ilaahay subxaana wa tacaala caafiya.
Marka waxa weeye Qur'aanku waa wax cajiib ah weeye, walaalahana dhiirigelin buu u noqonayaa. Shayga ay masaajidka iyo diinta iyo Qur'aanka iyo dhiirigelinta ku helaanna waa shay aad u weyn. Xil weyn bay marka naga furteen masaajidka Shaafici iyo walaalaha ka shaqaynaya dhiirigelinta ardadaas, maxaa yeelay in badan oo iyaga la mid ah ayaa inay dhib ku seehalaan hadda telefoonka 16ka ah ay ku tahay ama ay galaan ama xagga, laakiin iyagoo dadkoodii iyo Qur'aankoodii loo ducaynayo ayay iyagu heleen. Waxay ku tusinaysaa marka farqiga u dhexeeya qofka cilmiga leh oo Ilaahay Qur'aanka baray oo qaariga ah. Qur'aanka in la karaameeyo waxay ka mid tahay ehelkiisna in la karaameeyo. Walaalna insha Allah si gaar ayaan ugu ducaynaynaa muraadkiisa in Ilaahay siiyo Najiib. Dhammaan dadka walaalaha ka shaqaynaya masaajidka, walaalaha kaloo ka qayb qaadanaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda gaarka inuu Ilaahay siiyo. Waxa Ilaahay weydiisanayaan oo ugu horreyso jannana Ilaahay siiyo. Waxa ay ka magangelayaan oo naarta ku weyn tahayna Ilaahay ka magangeliyo. Inahaasaan odhanayna maqaamku waa maqaamu ducaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.